Sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir. Waxaan ku soo jiray suurat alqamar. Waxaynu tilmaannay inay tahay suurad makiya. Waxaan sheegnay inay si gaaban dhowr qiso oo ambiyadii Ilaahay ee hore ka mida iyo ummadahoodii waxay kala muteen inuu Ilaahay si gaaban ugu sheegay. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Huud calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam baan qisadoodii si gaaban u soo maray. Nebiyullaahi Saalix baynu arkaynaa haddii Ilahay yidhaah iyo qoomkiisii wixii kala qabsaday. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay. Waa aayadda 23aad ee suuratu lqamar wey. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, qoladii reer Thamuud la dhihi jiray, binnuduri, rusushii u digayay bay beeniyeen. Marka waa jamcu nadiir, rusushii u digaysay, ama binnuduri, digniinihii ay rasuulkoodu u jeediyey, oo waa digniintii oo jamca, digniimihii loo jeediyey bay beeniyeen ee cadaabka Ilaahay looga digay. Waxaan arkaynaa marar fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qolada rasuulkii uu u diray markay beeniyaan in la yidhaahdo rusushii bay beeniyeen. Sababtuna waxaa weeye, ummaddu hadday beeniso rasuulkii Ilaahay u diray, waxay ka dhigan yihiin rusushii Ilaahay oo dhan iyagoo beeniye oo diiday. Sababtoo ah massajka iyo fariintu rusushu ay wateeni hal mid buu ahaa oo ah towxiid, oo Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaquut. Fariintoodaa mid ahayd. Walidaalika buu fii suurati Shucaraana Ilahay ku tilmaamayaa: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat qowmu Luutin ilmursaliin, kadaba asxaabu laykati ilmursaliin. Yacni ree hebel rusushii bay beeniyeen baa la leeyahay, hal rasuul baana loo diray. Sababtuna waxa weeye, hal rasuul oo loo diray qoladii beenisa rusushii Ilaahay oo dhan way beeniyeen, sababta rususha fariintooda waa isku mid. Ilahay saasuu leeyay tabaaraka wa tacaala: kadaba, way beeniyeen, kadabad, way beenisay, Thamuudu, qoladii reer Thamuud la dhihi jiray, binnudur, kuwii u digayey oo rusushii Ilaahay bay beeniyeen, ama binuduri, digniimihii loogu digay bay beeniyeen. Waa Nabiyullaahi Saalix baa loo diray, sida suuratu Namli Ilaahay ku tilmaamay suurado badan: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Iyagu ka dhashay. Waxay dhaheen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan, ma bini aadan oo minaa annaga naga mida, waaxidan, oo hal mid ah weliba, ayaa natabicuhu raacaynaa? Hadalkani waa liidid iyo yasid wey, waa quuri waa weeye. Raxmaddii Ilaahay oo ah nebinimada uu u doortay Nebiyullaahi Saalix ayay u quuri laayihiin ooy garaysan laayihiin. Waana siday nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam ay ku dhaheen: wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Rususha in la dhaliilo oo la yidhaahdo makanuu Ilaahay soo diray. Ilaahayna wuu u jawaabay, wuxuu uhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Almuraadu biraxma huna waa annubuwa, nebinimada Ilahay ma iyagaa qaybinaya? Qur-aankuna wuu u isticmaalaa raxmaddii iyo nebinimada waa loo isticmaalaa, sida cilmigaba nebinimada loogu isticmaalo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan, ma bini aadan oo minaa annaga naga mida? Marka waxay leeyihiin malag maan aragno, waaxidan, oo weliba hal mid ah, miyaan natabicu raacayna? Ma hal ninoo naga dhashay baa ummaddii oo dhan ay raacaysa? Marka waa liidid. Waxay yidhaahdeen: innaa annagu idan, waqtigaas haddaan hal nin oo nagamida warkiisa ku go'no oon raacno, lafii dalaalin, baadi baan ku sugannahay, iyo wa sucuurin, waalli waan waalanahay, waaba waalli bay dhaheen hal nin inaan raacno. Waxay yidhaahdeen: a ulqiya, miyaa la riday oo la dejiyey, addikru, waxyigii, calayhi, dushiisa miyaa lagu dejiyey, min baynina, annaga dhexdayada?
Ma halkaa nin baa ummaddii o dhan laga doortay? Away nabadoonnadii iyo elderskii iyo ugaasyadii iyo dadkii duqaydii? Away? Halkaa nin miyaa laga doortay? Ilaahay baa ka jawaabay dhaliilaha noocaas oo kale gaaladu ay soo jeediyaan oo yidhi: "Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata." Ilahay baa yaqaana qofku rasuul ka dhigay. Ee wax ku xidhan xoolo iyo positionka uu qofku ka hayo dhaqaalaha uu ka joogo iyo darajada uu ummadda u hayo iyo xilka kuma xidhna, qabiilku ka dhashayna kuma xidhna. Waa doorasho Ilaahay. Allahu aclam xaytu yajcalu risaalata. Marka warkan odhanaya "A ulqiya dikru", ma waxyigii baa lagu soo dejiyey, "calayhi", dushiisa, "min baynina", annaga dhexdayada, ma annagana laga dhex doortay? Bal iska dhaaf bay dhaheen, taas iska daaya. Huwa isagu kadaabun, waa mid been badan bay dhaheen. Waa facaal, been badan bay ku sheegayaan iyagaa beenaalayaal. Ashirun, oo kibir badan oo qooq badan. Ashir iyaduna waa amhilatu lmubaalaqa, waa ficil, facaalun aw mifcaalun aw facuulun fi katratin can shanta ay ka mid tahay inta badan loo isticmaalo. Ficilna waa ka mid, sidii shaacirku waa tulaa: xadirun umuuran laa tadiiru wa aaminun maa laysa munjihi min alcadaabi. Xadir, facil, ashir. Marka waxay dhaheen: bal huwa isagu kadaabun, waa been badana bay dhaheen. Nabiyullahi Saalix bay sheegayaan. Ashirun, oo qooq iyo kibir badan. Ilaahay wuxuu ihi: sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, hadan, berri, manilkadaabu, midka uu beenaaluhu iyo been badanuhu qofka uu yahay way ogaan doonaan. Man, qofka, alkadaabu, been badana, ka beenta badan way ogaan doonaan. Alashiru, kibirka iyo qooqa badan way ogaan doonaan. Yani aakhare wey ama markuu halaagu ku dhaco wey. Hadanna waxaa laga wadaa futureka iyo mustaqbalka, oo Qur-aankuna muxuu ahaa, luga alcarabiyana waa loo isticmaalaa: wa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Zuhayr, yani maanta iyo shalay wixii dhacay, maanta waxaa socda waan ogahay, laakiin waxa gadin, berri waxa dhacay, mustaqbalku ka wada, futureka, taa anuu warka shaqadayda maaha, garan maayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qofka beenaalaha ah ee ashirka ee qooqa iyo kibirku dilooday berri mustaqbalkay ogaan doonaan marka waxa looga digayo uu ku dhaco. Waxaa Ilaahay tilmaamaya marka tabaaraka watacaala waxay Nabiyullaahi Saalix ka codsadeen mucjizo inuu Ilaahay siiyo. Weliba sida mufasiriintu ay leeyihiin, waxay codsadeen neef geel ah. Hal baan rabnaa bay dheheen, buurtaa inay ka soo baxdo. Ilaahay wuu u yeelay oo hashii war waa laga yeelay. Ilaahay wuxuu ihi marka: innaa anagu mursilu naaqati, hashii waan soo diraynaa, hashay codsadeen waan keenaynaa. So iyagu mayna dhihin hal buurtan ha laga soo saara mucjizo ah oo barta ha ka soo baxdo? Ilaahay wuxuu yihi: mursilu naaqati, hashii kuwa soo bixinayo soo dirayaan, waan keenaynaa hashi. Maxaa loo keenaya? Fitnatan, imtixaan, lahum, iyaga la imtixaanay. Waa test from Allah caza wajal, iyagaa lagu imtixaanaya. Ma aha shay loogu barwaaqaynayo oo iska giftiya ma ah. Waa imtixaan min Allahi caza wajal, waa miracle, waa mucjizo, bal inay ku wax qaataan. Waa mafcuul liajlihi wey. Fitnatan lahum, imtixaan darti iyaga la imtixaanayo, bal inay ku rumeeyaan oy mucjisadaa wax ku qaataan iyo in kale. Nabiyullaahi Saalix baa Ilaahay tale u soo jeediyey, wuxuu ku yidhi: fartaqibhum, sug, iska sug, wastabir, iskana sabir. Yacni natiijadu waxay noqoto, xaajadu meeshay ku dambayso, sida Ilaahay u galo iyo siday u dhaqmaan, bal iska sug, sabirna ku dadaal baa Ilahay yidhi. Wastabir, iskana sabir. In badan buu Qur-aanku wuxuu ambiyada Ilaahay u soo jeediyaa ama amraa sabir. Nebi kasta siiradiisa markaad akhrido waxaa uu heliya sabir. Waa message ku socda dadka samadoonka ee wanaagsan iyo ducaadda iyo dadka muslixiinta ah, fariin ku socota wey, oo ah bini aadanka reactionka bini aadanka kaga imanaya mar walba inuu yahay shay dhib badan. Marka dulqaad iyo adkaysi in lagu dadaalo. Sabirku waa wax dhib badan oo adag, inaad adkaysata way adagta, laakiin cidhibtiisu way fiicanta. Asabru kasibri murun mudaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabirku waa dacartoo kale, inaad adkaysataa way adagta, inaad yani waxyaabo badan u adkaysataa wax dhib badan, laakiin cidhibta sabirku way wanaagsantah. Waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi waman yatlub ilxasnaa yasbir cala albadli. Sama Sabirku aad buu marka u yahay shay maxmuud oo la mahadiyo. Wamaa yulaqa, walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyahy: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Nacam. Marka wastabir, sabir baa lagu yihi Nabi Saalex, in marka la adkaysto oo qofka waxyaabaha challenge, adduunkan waa wada challenge, qofba meel bay bahashu kaga dhegan tahay oo laga haystaa, sooma 100% ma noqonayso. Adduunku sidaad rabta isu qaban maayo. Wuxuu u baahan yahay marka inaad adkaysi iyo sabir u yeelato oo waxyaabaha kugu imanaya aad kaga gudubto sabir. Marka waa doontii dhibaatada wey, doontii dhibaatooyinka lagaga gudbi lahaa waa sabir. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi, soo lama dhihin imtixaan bay hashani ku tahay? Qaababkay imtixaanka u ahayd qaab ka mida, suuro ka mida buu Ilaahay noo sheegay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Saalix: wanabi'hum, waxaad u sheegtaa reer Thamuud, ana almaa'a, biyuhu, waa ceelkii ay ka cabayeen biyihiisii wey, qismatun, inuu yahay qayb loo qaybiyey, baynahum, iyaga dhexdooda. Ceelka ay ka cabayaan maalinna iyaga aroorayo, reer Thamuud iyo xoolahoodii, dad iyo duunyo ayay aroorsanayaan oy ka cabayaan. Maalinna waxaa loo daynayaa hasha keligeed ayaa biyaha iskale, soo iyaga lagama kari waayin hal hala keeno. Ana almaaa, biyuhu, waxaad u sheegtaa, qismatun, inay yihiin qayb loo qaybiyey, baynahum, iyaga iyo hasha, yacni bayna annaaqati wa Thamuud. Hashiibaa waxay tahay one day iskale, one dayna geeloodii iyo adhigoodii iyo xoolahoodii iyo ummaddii oo dhan baa iskale. Weliba waxaa la yidhi kullu sharbin, Ilaahay schedule buu sameeyey, waa schedulekii biyo cabidda. Waxaa la yidhi kullu shirbin, kal walba. Kal ma taqaanaan? Midda ma aha ay dadku u isticmaalaan xawaajkii iyo lagu shiide ee lagu tumo, ha u qaadanina taa tibta la yidhahda, ha u malayn taa maaha. Kal waxaa la yidhaahdaa kalka halkaana ma aha, bini aadanka kalkiisaana ma aha, kal kale baa jira. Waa mushtarak lafdiga wey, af Soomaaligu mushtarak lafdiga uu leeyahay, wax mushtarak lafdiga la yidhahda baa jira. Waxaa jira erey kale oo kal ah. Kal waxaa la yidhaahdaa halkaa horta waa kalka, soo halkaa ma ahayn labada kal gacanta waxay halkaas ka kooban tahay laba lafood, mid ka midaba kal baa la yidhahdaa. Tibtan ama geedkan lagu tumo xawaajka iyo waxyaabaha shaaha lagu dardari iyo raashinka lagu darsada lagu tumana kal baa la yidhahdaa. Af Soomaaliga kal kalaa jirta. Marka kalka xooluhu soo arooro, dadka geeljiraha iyo adhi jirka ahaa dee xoolaha raaci jira, xoolaha scheduleka ay biyaha ku cabbaan ee lagu arooriye biyaha la geeyo kal baa la yidhahdaa. Kal qofka reer miyiga hadduu ku yidhahda maanta waa xoolaha yaga kalkoodii, that means waa markay biyaha aadayeen ee biyaha cabayeen. Kalkii ma la gaadhay? Reer miyigu hadday ku dhahaan xoolaha kalkoodii ma la gaadhay, yacni schedulekii biyaha ay ku cabayeen ma la gaadhay wey, markii biyaha ay aadayeen. Marka shirbigu waa kalkii hashu ay, hashuna kal bay leedahay ay biyaha ku aado, reer Thamuudna kal ay biyaha ku aadaan bay leeyihin. Marka kal cabidna waa la yidhahdaa, kalna waa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa wuxuu dejiyey schedule biyaha lagu aado. One dayna waxaa la hasha, maalinna waxaa la reer Thamuud nimankii la dhihi jiray. Tii baa waxay noqotay marka headache, madax xanuun bay ku ridayoo way u adkaysan waayeen. One day hasha ha loo daayo ceel dhan oo ummad isla lahayd, waayo iyagaa codsaday, waa imtixaan, waa lagu imtixaan. Ilaa haddaad adigu wax raaraadsato ma sahlana. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wanabi'hum, reer Thamuud waxaad u sheegtaa, ana almaa'a, biyuhu, waa biyaha ceelka, qismatun, inuu yahay mid qayb oo la qaybiyey, baynahum, iyaga iyo hasha dhexdooda loo qaybiyey. Kullu shirbin, kal walba, yacni cabitaan walba, muxtadarun, mid la xaadirayo oo la tegayo. Hashuna maalinkeeday xaadiraysaa, loogu tegi maayo. Iyaguna maalintooday biyaha xaadirayaan oo ay cabayaan, hashu ugu tegi mayso. Muxtadarun, kal walba waa mid la xaadiro, hashuna maalinkeeday xaadir, iyaguna maalinkooday xaadirayaan. Arrintii bay dhibsadeen oo markaa ay u dulqaadan waayeen. Ilahi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, go'aan waxay ku gaadheen hashan in la qala gebigeedaba, in la gowraco, in laga takhaluso hasha. Ilaahay wuxuu uhi fanaadow, way u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Nin iyaga ka dhashay oo qabiilka ka mid ahaa ayay u dhawaaqeen. Saaxiibkaas inuu ahaa mujrim weyn oo khayr beela ah Suuratu Shamsi buu Ilaahay ku tilmaamay.
Id inbacatha ashqaaha, markuu soo baxay hashii uu u soo baxay koodii ugu liitay, ugu saqasha, ugu xumaa, kii ugu xumaa markuu hasha u soo baxay inuu dilo, Ilahay saasuu ku tilmaamay. Weliba wuu kala taliyey oo Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi, muxuu aha, naaqat Allahi wa suqyaha, war hasha Ilaahay iyo maalinkay cabaysa iyo biyaheeda ha faragelinina. Tii maynan yeeline, fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood, waa nin iyaga ka mid oo khayr beela ah. Mufasiriintu waxay leeyihin Qudaar baa la dhihi jiray, laakiin Ilahay baa garanaya in la dhihi jiray iyanka magaciisa. Inaan ogaanana wax dani bay nooguma jirto, sababta magacii muhim ma ah. Waxa muhimka waxa weye duruusta aan ka baranayno. Maxaa laga qaadanaya qisada? Maxaan ka baranayna? Waayo in Qudaar la dhihi jiray iyo in Jaamac la dhihi jiray doesn't make sense, waxba tari mayso. Magacu muhim ma ah. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, mid saaxiibkooda oo khayr beelaha bay u dhawaaqeen si hasha uu dilo. Fatacaataa, wuu isa siiyey wixii loogu yeedhay, wixii loo soo jeediyey oo ahayd hasha inuu dilo wuu qaatay. Facaqara, hashii buu boqnaha ka gooyey, boqnaha ayuu ka gooyey oo halkaa xagasha ah. Hadda laakiin waxaa loola jeedaa fatacaataa, wuu isa siiyey inuu hasha dilo, wuu qaatay go-aankaas. Facaqara, wuu gowracay, kow, hashii buu dilay ninkii. Waa wixii looga digay. Soo lama dhihin naaqat Allahi, war hasha Ilahay iska jira? Soo lama dhihin? Taxdiir wey, war hasha Ilahay iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu yihi markuu sidaa sameeyey, weliba fii suurati Hudna waa kuu Ilaahay ku tilmaamay, waatuu Nabiyullaahi Saalix uu ku yidhi, muxuu ahaa, walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun qariib. Hashaa far ha isku saarin, xumaan ha gaadhsiinina, cadaab dhow baa idinku dhacaya haddaad saa samaysaan. Ilaahay wuxuu uhi fakayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii reer Thamuud aan ku riday, iyo wa nuduri, digniimahaygii aan u digay, digniimihii loo digay ee la yidhi war ka jooga, warukaadiya, iyo cadaabkii Rabbi sidee buu noqday? Wuxuu noqday midaan cidhibtiisa la mahadininoo Ilaahay ku sheegay suurado kale sida Suuratu Lxaaqa oo kale, fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bitaaqiya, qaylaa lagu halaagay. Ilaahay wuxuu yihi innaa anagu arsalnaa, waan ku diray, calayhim, dushooda, sayxatan, qaylo, qaylaan ku diray. Oo qaylada hadda Suuratulxaaq aan ku sheegayna wey. Sayxatan, qaylo ayaan ku diray, waaxidatan, oo mid ah, hal mar baa lagu qayli. Fa kaanuu, waxay noqdeen, ka hashiimi almuxtadiri, mid xero oodaya burburkii ka daatay oo kale. Hashiim waxaa la yidhaahdaa burburka, shay markuu digada noqdo ee uu burburo ayaa la yidhahdaa hashiim. Muxtadirna waxaa la yidhaahdaa qofka miyiga jooga ee xoolaha xerada u oodaya. Wuxuu guraa geedaha jarjaraan. Reer miyigu xoolahooda waxay u sameeyaan meel fence ah. Marka they cut the trees, geedahay soo jarjarayaan. Geedaha marka lasoo googoynayo bay waxay markay soo jarjaraan bay xero oodaan. Marka meel fence ah oo geedihii geeda ka samaysan, made from, yani waa fence made from trees, waa fence ka samaysan geeda. That is xero in Somali. Soomaaliga taasaa xero lagu yidhahdaa. Waa fence xoolaha lagu xaraynayo oo geeda lasoo jarjaray laga sameeyey. So that taasaa xero la yidhaahdaa. Marka geedaha marka lasoo jarjarayo waxaa ka daata geedaha wax burburay oo yar yara baa ka daata, and that is hashiim. Kaasna hashiim baa la waa burbur. Marka waxay noqdeen nimankii siday u baaba'een ay eber u noqdeen ee u jajabeen, destructionkii ku dhacay, waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadiri, qof xero oodanaya burburkii ka daatay oo kale, qashinkii iyo burburkii ka daatay oo kale. Waadix? Sidaasoo kale ay noqdeen qof xero oodanaya oo geeda jarjaraya oo wixii burburay yaryara ee ka daatay ee hashiimka ahaa, sidaasoo kale. Yani waxa weeye they have been destroyed by Allah tabaaraka wa tacaala completely, eber baa laga dhigay. Ilahay wuxuu yihi caza wajal fakaanuu waxay inaa anagu arsalnaa calayhim, waxaan dushooda ku diray, sayxatan, qaylo, waaxidatan, oo mid hal mar baa lagu qaylo. Fakaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadiri, qof xero oodaya oo geeda jaraya burburkii ka daatay oo kale. Walaqad yasarnaa, waan fudaydinay, alqur'aana, qur'aankii kariimka ahaa, lidikri, in lagu waana qaataan u fudaydinay, in la xifdiyaan u fudaydinay. Fahal min mudakirin, qof ku waansamaya ma jira oo xifdinaya qur-aankii? Lafdan waa macan, qof ku waana qaadanaya ma jira? Kadabat qowmu Luutin binnudur Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala luutin najaynaahum bisaxar nicmatan min cindina kadalika najzi man shakar. Halkana waxaan ka gelaynaa qisatu nabiyillaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qoomkiisu waxay ahaayeen cudurkan xun ee raggu inay wax iska doonaan ee maanta adduunkii ku faafay ee liita, maradkaas foosha xun. Ilaahay ummad buu ku halaagay tabaaraka wa tacaala. Ummad baa adduunka lagu dhaafiyey. Nimankii u horreeyey waxaan sameeye bay ahaayeen. Ilaahay waa tuulahaa markuu Nabiyullaahi Luut ka warramayey: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Adduunka waxaan aad samaynaysaan oo rag inuu wax iska doona wax idinka horreeyey ma jiro. Waana cudur aad u xun wey oo faaxisha. Nimankaasay ahaayeen. Waxyaaba maanta adduunka ka dhacayo, tornadooyinkan iyo caasiirtan iyo floodskan iyo dhibaatooyinkan dhacaya, ha u malaynin inay meel kale ka yimaadeen. Reer Luud wixii lagu halaagay exactly in yar, qayb yar oo ka mida wey. Waxaa la isku halaagaya maanta waa cudurkan foosha xun ee raggu ay wax iska raadinayaan, ay raggu isguursanayaan. Guur ma odhan karee, ay raggu wax iska raadinayaan ama dumarku wax iska raadinayaan. Waa cudurka foosha xun. Waxyaabo badan oo maanta dhacaya oo halaaga iyo dhulgariir ah sababtiisu taa wey. Waxaad ku garanaysaa inay sidaa tahay, Allah tabaaraka wa tacala fi suurati Huud reer Luud wixii lagu halaagay inay balaayada ahayd markuu sheegay, wuxuu yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Qolyaha daalimiinta ahee saqajaannimada ku dhaqma iyo daalim kasta, nimankaa wixii ku dhacay kama fog. Arrintu arrin la yeeshan kara maaha, waa musiibo weyn wey. Waa masaa'ibta adduunka maanta ku habsatay waxaa ka mid ah inuu raggu wax iska doono. Yani waa musiiba, musiiba wey. Maxaad se u malayn musiibada intaa la eg marka aad deris la tahay? Maxaad u malaynaysaa ee ilmahaagii qof noocaasi uu macallin u yahay, labadiina guri isku xigaan, ee aad isla shaqaynaysaan, aduu intaa isla dhex joogtaan oo dee aad istaqaanaan oo intaasoo wax idinka dhexeeyaan dadka noocaasa, marriage certificate haddaad raadsanayso safka ay kula galayaan oo dee iyagii oo nimankii isguursanaya safka kugula jira. Waxaasi waa waxa weeye dee ilmaheeniiba waxay la noqonayaan normal, wax caadiya bay iska noqon dadka la noqonayaan marka dambe, sooma? Arrimahaasi arrimo sahlan ha u qaadanin, arrimo khatar wey. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: kadabad way beeniyeen qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luut qowmkiisii waxay beeniyeen binuduri, rusushii u digeysa. Nebi Luut bay beeniyeen ama digniimihii bay beeniyeen. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, arsalnaa waan diray calayhim dushooda xaasiban, dabaylo quruurax wata. Waa storm ayaa Ilahay kusoo diray tabaaraka wa tacaala, dabayl dhagxaan wadata. Quruuraxa waxaa la dhahdaa dhagax yar ee kuskusan. Waa storm kaasaa ku dhacay. Ilaa aala Luutin, reer Luud mooye. Reer Luud baa ka fakaday, Nabiyullahi Luud qoyskiisi. Ilaahay caza wajalla waa kuu yidhi waa hal family baa ka badbaaday, waa familigii Nebi Luud. Faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Halkaa guri wey, waa ilaa aala Luud, reer Luud ama qoyskii Nebi Luud ayaa ka badbaaday. Weliba qoyskii Nebi Luudna qaar bay dabaylihii la tageen oo stormkii ku dhacay. Waa islaantii wey, naagtii xaaskiisii. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin waa ku Ilahi tabaaraka wa taala, ila imra'atahu qadarnaha min alghaabiriin. Halkii baa iyada lagu halaagay, iyadu mayna fiicnayn. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ilaa aala Luutin, reer Luud mooye, qoyskii reer Luud mooye, iyagaa laga badbaadiyey. Najaynaahum, waan badbaadinay qoyskii Luud, bisaxarin, wakti hiraab ah, wakti suxuur ah, waqti suxuur ah. Suxuurtu waa gelinka dambe habeenka, salaadu markay soo dhowdahay, bidhbidhka ayna salaadu weli dilaacin baa la yidhi meesha iskaga carara Luudow, qoladan waa la dabar goynayaa. Waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa, muxuu ahaa, yani faasri biahlika biqiطci min alleyl, ka guuree meesha, iskaga carar, waqti mugdiga ka baxa, hana soo eegina xagga dambe. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: najaynaahum, waan badbaadinay Luud iyo qoyskiisii, bisaxarin, waqti hiraab oo suxuur ah, early in the morning, intayna salaadu dilaacin bay ka baxeen Nebi Luud iyo dadki intii raacsanayd oo qoyskiisa ahay. Ilaahay wuxuu yidhi: nicmatan, nicmo darteed baan u badbaadinay, aan u nicmaynayna Nebi Luud iyo intii raacday oo min cindinaa, agtayada ka ahaatay. Nicmayn aan u nicmaynayn, waa nicma min Allah.
In adna lagu badbaadiyo, cadowgaagiina la dabar gooyo oo completely la halaago, waa nicmo Ilaahay wey, cadowgii Ilahayna la baabi'iyo. Kadalika, sidaa aan Nebi Luud iyo qoyskiisii u badbaadinay oon cadowgiisii uga qabannay baa najzi ku abaalmarinaa man shakara, qofkii Ilaahay ku shukriya. Waxaa layna tusayaa, yani waa darsiga ku jira qisada wey, conclusionka waa darsiga qisada ku jira. Kadalika najzi man shakar, yani badbaadada Nebi Luud la badbaadiyey, qof kasta oo saalixa oo Ilaahay isku xidha, Ilaahay wuu samato bixinaya, cadowgiisana wuu baabi'inaya. Yani sooner or later, ha dhowaato ha dheeraato. Waana ta Ilaahay yidhi: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun." Muxuu ahaa? "La aglibana ana wa rusuli, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, inahum lahum lmansuuruuna waina jundana lahum alghaalibuun." Waa ballanqaad Ilaah. Kadalika najzi man shakar. Mar haddaad Ilaahay ku shukrido, imtixaan kasta aad marteed, laakiin libinta iyo guusha ugu dambaysa qofkaas aad. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Kadalika, sida aan kuwaa u badbaadinay Nebi Luud iyo intii raacday baa najzi ku abaalmarinaa man shakara, qofkii Alla ku shukriya ee Ilaahay aqoonsada. Walaqad andarahum, Nebi Luud wuu uga digay, badshatana, ciqaabtayadu uga digay, qabadashadayadu uga digay. Wuxuu yihi: "War waxbaa idinku dhacayee, war isilaaliya, war cadaabka Ilaahay iska jira, war waxaan aad samaynaysaan daaya." Badshatana, qabashadayada, waa punishmentigayaga, ciqaabtayadu uga digaya, qabashadayada. Fatamaarow, way shakiyeen, binnuduri, digniimihii, waxyaabihii looga digay bay shakiyeen, wayba ka shakiyeen. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneen oy ka dooneen Nebi Luud, can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen. Waxaan ku soo maray Suuratu Daariyaat, Suuratu Lxijri buu Ilaahay ku sheegay, Suuratu Cankabuudna waa lagu sheegay, Suuratu Namlina waa lagu sheegay, suurado badan baa lagu sheegay. Martidii bay ka dooneen. Martida ma garanaysaa? Waa malaa'igtii. Malaa'igtii halaagooda u socotay baa waxay ahaayeen suuro bini aadan, wiilal dhalinyaro ah suuradood oo qurqurux badan. Markaasay ku soo qamaameen. Hal mar bay soo aadeen martidii iyo wiilashii. Yacni malaa'igta iyagu inay malaa'ig yihiin ma garanayaan inay malaa'ig yihiin. Marka martidaasay damceenoo markuu yidhi, muxuu ahaa, "Haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun", war martida ha igu ceebaynina, waa maxay waxaad samaynaysaa? Waxay dhaheen: "Awalam nanhaka can alcaalamiina", miyaanaan kaala hadlin, qofna ha siinin, muxuu ahaa, ha host garayn, qofna ha magan gelin, somaanaan ku dhihin, qofna ha invite garayn oo qofna ha marti qaadin oo yaan dad kuu imanin, ila waa il iyo aragti. Soo annagu waa hore arrimaha kaalamaanaan hadlin bay dheheen. Qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin, soo kaalamaanaan hadlin bay dheheen, niyahow dad ha marti gelin. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo wey. Ilaan balaayadu haddii munkarku uu macruuf noqdo, macruufkuna uu munkar noqdo, waa musiibo wey. Yacni waa taqyiir ama muxuu ah qalbul muxuu ah macaayiirtu haddii isbedesho, wax dhib badan, waxaad u dhib badan wey. War sooma kumaanaan dhihin adduunka iyo caalamkaa kale ha nagala hadlinoo ha marti qaadinoo rag yuuna kuu imanin, soomaanaan ku dhihin? Because they know waxay samaynayaan hadduu rag meesha yimaado. Nabiyullaahi Luud intaa ma garanayo inay malaa'ig yihiin. Markii dambe u sheegeen oy dhaheen: "Don't worry, ha ka walwelin, shaqo adag baan ka qabanay, innaa rasulu rabbika lan yasiluu ilayk, far kuma saari karaan, rususha Ilaahay baan nahay," bay dhaheen. Adduunna waxaa uga hadhay intuu waagu ka baryay. Ilaan markay ku soo socdeen, yacni waxay soo mareen Nabiyullahi Ibraahim, waatay wiilka ugu soo bishaareeyeen. Kadibna waatay u sheegeen Nebi Luud inay ku socdaan oo nimankii shaqadaa xun yaqiinay shaqo laga qabanayo. Taa wey marka qisadu. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walaqad andarahum, Nebi Luud wuu uga digay, badshatana, qabashadayada iyo ciqaabtayadu uga digay inay ku dhici doonto haddayna waxaan joojin. Fatamaaruu, waxay ka shakiyeen, binuduri, dignimihii looga waxyaabihii looga digay bay ka shakiyeen. Walaqad raawaduuhu, waxay ka dooneen inuu u gacan geliyo, can dayfihi, martidiisi. Soo wareeji bay dhaheen, wiilasha kula jooga noo soo gacan geli. Ilaahay wuxuu yihi: fadamasnaa, waan tirtiray, acyunahum, indhahoodii baan tiray, gebigoodiiba indhaha laga masaxo, laga malaasay, damsi baa lagu sameeyey. Waxaana lagu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, wa nuduri, digniintaydii aan idin wixii aan idinka digayana dhadhamiya. Marka faduuquu cadaabii wa nuduri, Messagekani ama fariintan faduuquu cadaabii wa nuduri si specific ah waxay ugu socotaa kooxdii qamaamaysa, kooxdii soo ordaysay ee wiilasha nimankii dhallinyarada ku soo ordaysay, waa malaa'igtii. Kooxdii soo ordaysay ee soo haliilaysay buu messagekani ku socdaa. Faduuqu cadaab ee indhaha la tiray baa waxaa la yidhi faduuquu cadaabii wa nuduri, bal horta idinku dhadhamiya intaan waaguba beryin. Baa kuwa ayaga lasii qabtay, waxaa la yidhi intaan waagu beryin horta idinku cadaabkii Ilaahay sii dhadhamiya, waayo kuwaa waa beri lalama sugi karaba nimanka waxaa samaynaya. Laakiin subaxii markuu waagu baryana halaagii guud baa dhacaya, iyagana waxoogaa baa loo sii hormariyey. Faduuquu cadaabii wa nudur. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay cadaabkii. Walaqad sabaxahum, waxaa dhaba inuu ku waabariistay bukratan, subaxdii hore, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun, aan kala go'aynin oo sugnaanaya. Cadaab sugnaanaya oon kala go'aynin ayaa ku waabariistay. Faduuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya buu Alla ku yidhi, iyo wanuduri, digniintayda. Waxay kala yihiin cadaabii wanuduruda hore waa kuwii qamaamaya ee malaa'igta ku soo ordaya habeennimadka. Kuwan dambe faduuquu cadaabii wanudurina waa markuu waagu barye ee guud ahaan la halaagayay bay kala yihiin. Labadaasay ku kala socdaan. Ilahay wuxu uhi walaqad yasarnaa, waan fudaydinay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, in lagu waana qaato, in la xifdiyo, lagu camalfalo, lagu dhaqmo. Fahal min mudakir, qof waansamayo ku waana qaadanaya ma jira? Walaqad jaaa aala fircawna nudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Waxaa qisooyinkii lagu soo gebagabaynayaa yacni ninkii taaqiyada ahaa ee Fircawn ee ilaahnimada sheegtay ee yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ee yidhi ana rabbukum alaclaa, ee yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, oo kibir iyo isla weyni meel halista ka gaadhay. Ninkaasaa lagu soo gabagabaynayaa wixii ku dhacay. Suurado badan buu dee Ilaahay si details uga warramay aada u ballaadhan. Ilahay wuxu uhi walaqad jaaa, waxaa u yimid, aala fircawna, Fircoon dadkiisi, waa atbaacdiisii iyo intii raacday, isaguna wuu ku jiraa aalka. Annuduru, rusushii u digaysay baa u timi. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun buu Ilaahay u diray caza wajal. Kadabuu, way beeniyeen Fircoon iyo intii raacday, biaayaatina, aayadahayagii bay beeniyeen. Aayadahaas Nebiyullaahi Muuse la siiyey laba aayadood bay horta isugu jireen. Aayado Rabbi soo dejiyey oo kitaabkii Tawraad ahaa way beeniyeen, laakiin aayadaha hadda loo jeeda ee Fircoon sida cadee badheerhka u beeniyey waa aayadihii kawniga ah, I mean aayadihii mucjizada ahaa wey. Waa tii la yidhi fa araahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa. Aayado fara badan bay ahaayeen. Qur'aankuna inta badan uu focuska saara sagaal aayadood, laakiin way ka badnaayeen sagaalka. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iil. Sagaalka aayadood waxaa ugu weyn ushi iyo gacantii. Shanna aayad kalaa lagu sheegay, fa arsalnaa calayhim altuufaan waljaraad walqumal waldafaadica waddam. Labana waxaa lagu sheegay, muxuu ahaa, isla suuraddaas, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wa naqsi min athamaraat. Toddobadaa suuratu Acraaf lagu sheegay iyo gacantii iyo ushi. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayina, laakiin way ka badnaay aayadu intaa way ka badnaay. Baddii la kala dilaaciya aayadahay ka mid ahay, almanna wasalwa aayadihii bay ka mid ahay, inkastoo taasi ay mar dambe ahay. Muxuu ahaa, waid nataqna aljabala fawqahum, buurtii dhakada iyo dusha madaxa laga saaray reer Bani Israa'iil aayad bay ahayd. Aayaduhu marka way badnaayeen, aayaduhu way badnaayeen, laakiin sagaalkaasu Qur-aanku si gooniya uu focuska u saaray. Walaqad jaa, waxaa u yimid, aala fircawna, Fircoon iyo dadkiisii waxaa u yimid, annuduru, rusushii u digay ama dignimihii baa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen Fircoon iyo intii la socotay, biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen, kullihaa, dhammaantood, hal xaba mayna rumayn. Ilaahay wuxuu ihi fa akhadnaahum, waan qabanay Fircoon iyo intii la socotay, akhda casiizin, Alla addoommadiisa ka adag qabashadiisa, mid siduu wax u qabto. Waa masdarkaasi waa mu'akidun linawci caamilihi baa la yidhaahdaa, yacni sida loo qabtay buu caddaynayaa nooca ay ahayd. Akhda casiizin, Alla casiiza qabashadii, Alla casiiza oo muxuu ahaa addoommadiisa ka adag oon yacni waxa weeye waxba layska celin karin qabashadiisii oo kale, kaasoo weliba muqtadirin, awood leh, wuxuu qabanaya awooda.
Siduu wax u qabto yani waa si adag ayaan u qaban. Oo maxay ahayd? De waxay ahayd biyaa lagu halaagay, soo ma? Isagii intii la socotay. Wa aslafnaa thama alaakhariin wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Kadibna waa tii badda Ilahay uu ku malaasay tabaaraka wa tacala fi suurati Shucaraa. Falama adrakahu algharaq qaala aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa kuu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala: faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum wa adalla fircawnu qawmahu wamaa hada. Gamtaa loogu joogsay. Ilahi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaa marka laynoo sheegayaa qisooyin afara baynu soo marray. Maxaan ka baranaynaa qisooyinkaas? Waxaan ka baranaynaa qof walba oo xadhigga Ilaahay gooya oo rususha la dirira oo dadka saalixiinta a dhiba inay cidhib xuma u dambayso. Ilaahay wuxuu ihi: akufaarukum, Quraysh baa lala hadlaya, ilaa suuraddu waa Maki. Akufaarukum, magaaladiinan hadda joogta Nebi Moxamed la joogta ayaa khayrun ka fiican min ulaa'ikum, kuwiinaa hore laga soo sheekeyey, ummadaha laga soo warramay ma idinkaa ka fiican? Waa maya. Sababtoo ah dee waa isku namad, isku waxbay haystaan, isku doon bay saaran yihiin, fikrad khaldan iyo shirki bay wada aaminsan yihiin, ma kala fiicna. Marka akufaarukum khayru min ulaa'ikum, gaalgaal kama fiicna. Taasi waa mid. Am lakum, mise waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, badbaado aad ka beri tihiin cadaabka Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahay aad ka badbaadaysaan, miyaa idinku qoran fi zuburi, kutubta Ilaahay soo deji? Ma Ilaahay baad garantii ka haysataan oo kutubtiisii uu soo dejiyey uu idinku ballanqaaday inuu idin badbaadinayo oon idinka waxba idinku dhacayn? Garantiga miyaad haysataan? Waa maya, garantiina ma haystaan. Kuwii hore kama khayr badna, garanti iyaga si gooniya loo siiyeyna ma jirto. Waxay la mid tahay aayad yani ku jirta Suurat Lqalam dhammaadkeeda, bay isku macno dhow yihiin, garantigana ma haysataan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun waxaan nahay kuwo isku duuban oo midaysan, muntasirun oo guulaysanaya. Waxaan nahay qabiil adag, jamiic dhammaystiran, adag, isku duuban, midaysan, muntasirun oo weliba guulaysanayo aan la iska celin karin. Ma saasay leeyihin? Yani ma waxay ku faanayaan Quraysh badni iyo awood iyo isku duubni iyo ree hebel baan nahay? Ummadihii ka horreeyey miyayna garanayn baa wixii ku dhacay iyaga ka awoodda badna? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun waxaan nahay kuwo dhan, isku duuban, midaysan, muntasirun guulaysanaya, qabiil adag oo midaysan oo isku duba dhacsan baan nahay, ma saasay leeyihiin? Saddexdaas midna wax u tari mayso. Yacni saddexdaa midna waxba kama jiro. Gaaladii hore kama fiicna, Ilaahay baraa'o iyo badbaado kutubtiisa uguma qorin, isku duubnidooda iyo midnimadooda iyo qabiilkay ku faanayaan iyo tiradooduna waxba u tari mayso. Saddexdaas midna waxba ma tarayso. Ilaahay wuxuu yihi: sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, yacni waxa weeye coalitionkooda, isbahaysatadooda, gaashaanbuurtooda waa la jebin doonaa. Jamc waxa weye waxaa laga wadaa isbahaysigooda iyo coalitionkan ay samaysteen iyo midnimada ay ku faanayaan iyo tirada waa la jebinaya. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, yani jamacooda iyo isku duubnintooda iyo wadartooda waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabaday jeedin doonaan, yani way carari doonaan. Exactly, suuraddu waa Maki, waa bishaara, waa bishaara min Allahi tabaaraka wa tacala. Markay muslimiintu minority Maka ku ahaa inay yaraayeen ee dhibka lagu hayay iyo cadaadiska, ba waxaa loogu sii bishaaraynayaa in ay dhibaato fool xuni ku dhici doonto nimankaas oo guusha Ilahay uu muslimka siin doono. Waana midda dhacday dagaalkii ugu horreeyey ee gaaliya Islaam dhex mara waqtigii Beder, muslimiinta oo 300 iyo dhowr iyo tobana in Ilaahay guushii uu ka siiyey gaaladii oo around 1000 nin ah, inuu Ilaahay guushii ka siiyey. Markii sidaa loo jebiyey buu nabigu aayaddan akhriyay calayhi salatu wasalaam, intaan weliba jabku dhicin. Markii laysu safnaa ee dagaalku bilaabanhayey ayuu nabigu aayaddan akhriyay: sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Tabtii bayna u dhacday, raggii Maka lagaga fakan waaye oo dhan hawshoodii halkaasay kusoo afjarantay. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kiiskoodii halkaasaa nabar xun loogu geystay. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, isbahaysatada iyo muxuu ahaa kuwan isku duuban waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabaday jeedinoo way carari doonaan. Exactly, waana tay dhacday dagaaladii muslimiinta ay kaga hor yimaadeen inay jabeen. Ilaahay wuxuu ihi: bali saacatu. Waxaa laynoo sheegayaa cadaabka ku dhacay ee adduunka loogu talagalay ee lagu jebinayo inaan ciqaabtii Rabbi ugu talagalay halkaa ku dhammaanayn.
Ilahay wuxuu uhi: bali saacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, ballankooda, qiyaamaa usii dhiman. Wasaacatu, saacadda qiyaamahana adhaa, wareer badan, iyadaa wareer badan oo ka wareer badan, ka dhibaato badan adduunka waxa jabka iyo dagaalada ay ku jabayaan waxa ku soo gaadhaya. Qiyaamada waxa kaga horeeya ay arki doonaan baa kaga sii wareer badan. Adhaa yani waa afcal, taasaa ka sii daran oo waa amaru, ka khadhaadh. Yani arrinkaas waa arrin khadhaadh marka la leeyahay, waa wax aadan liqi karin oo dhib badan kugu hayo. Waxaa laga dhigayaa sidii wax la tastigareeyo oo la dhadhamiye oo kale. Aakhare waxaa kaga horeeya baa waxa adduunka kana wareer badan, kana khadhaadh badan. Ilahay saasuu lehy tabaaraka wa tacaala: bali saacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, midda lagula ballamay ah, ballankooda ah. Wasaacatu, saacadda qiyaamahana adhaa, ka wareer badan adduunka dhibka ku dhacaya, waayo adduunka dhibkiisu uu dhammaanaya, oo wa amaru, ka khadhaadh badan. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, waali. Yowma, maalin ka sheekee nebiyo, yusxabuuna, la jiidayo mujrimiinta, fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejigoodaa loo jiidayaa, oo wejigooda iyagoo yani ku haya naarta ayaa wejiga dushiisa lagu jiidaya. Yani afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiya? Soo adduunka maynan upside down ahayn? Caqligoodu wuu fooraray adduunka, upside down bay u shaqaynayeen, mentalitygoodii iyo maskaxdoodu way khaldanayd. Aakhare Ilaahay wuxuu soo kulminayaa calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam, iyagoo weji weji u foorara oo sida maskaxdooda iyo mentalitygoodu ay upside down u ahayd, physicallyna aakhare waxaa la keenaya iyagoo upside down baa Ilahay keenaya tabaaraka wa tacala. Taa wey marka midda aayaddu tilmaamayso. Ina almujrimiina, dembiilayaasha, fii dalaalin, baadi bay ku sugeen, iyo wa sucurin, waali. Yowma, maalin ka sheekee nebiyow, yusxabuuna, la jiidayo mujrimiinta, fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidayaa, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiga ku socdo wejiga naarta lagu jiidayo. Waxaana lagu odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara ah taabashadeeda iyo kulaylkeeda dhadhamiya, dhadhamiya buu Ilahay leeyahy. Innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ilahay wuxuu ihi: innaa anagu kula shayin, wax kasta, khalaqnaahu, waan abuuray, biqadarin, qadar baan ku abuuray. Alqada walqadar, qorshe Ilaahay baan ku abuuray iyo plan. Waa aayadda sheegtay muxuu ahaa arkaanuliimaanka shantiisa lixdiisa qaybood, qeybta qadarka bay aayaddana sheegtay. Shanna waxaa lagu sheegay fii qowlihi tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Shantaas waxa oo arkaanuliimaan aayaddaasaa sheegtay. Qadarkana aayaddan iyo aayado kalaa sheegay iyo xadiidkii Jibriil baa lagu sheegay. Macnaheeduna waxa weeye wax walba oo dhacaya Ilaahay wuxuu ugu talagalay time uu ku dhaco, amounti dhacaya iyo waqti uuna daba marayna iyo qaab uu u dhacayo baa Ilahay ugu talagalay. Wax walba qadar buu leeyahay, plan iyo qorshe Ilahay u dejiyey buu leeyahay. Kama hormarayo, kama dib dhacayo, waqtigiisii buu ku imanaya. Waxayna aayaddu tilmaamaysaa nimanka waxyaabaha loo cadaabay waxaa ka mid ah alqada walqadar. Qadaha Ilahay iyo qadarka Ilahayba maynan rumaysnayn, xisaabtaba ugumuna jirin. Waa waxyaabahay cadaabka ku mutaysteen bay ka mid tahay. Marka asal ahaan qofku qadaha Ilahay iyo qadarka Ilahayba hadduu beeniyo, dee waa gaal wey, muslim ma ah. Waxyaabaha lagu halaagayna waxaa ka mid ahayd inaynan qado Ilahay iyo qadar Ilahayba nimankaasi rumaysnayn. Ina anagu buu Ilaahay yidhi kula shayin, wax kasta, khalaqnaahu, waan abuuray, biqadarin, qorshe Ilaahay iyo qadar Ilahay baan ku abuuray. Wamaa amrunaa, amarka yagu ma aha, ilaa waaxidatun, mid qura mooye, mid qura mooye. Amarkaasi waxa weeye waa amarka Ilaahay oo ah halaagooda. Hal mar baa Ilaahay amar bixinaya inuu halaagoodu dhaco, oo dee waxaaba ka xigaba inuu Ilaahay yidhaahdo kun, kadibna fayakuun. Amarka Ilaahayna waxaa la yidhahdaa waa bayna alkaafi wannuun. Kaaf iyo nuun buu amarka Ilahay u dhexeeya, between the kaaf and nuun. That means right away markuu Ilaahay dhaha kun, then markiiba shaygaasi fayakuun uu ahaanaya shay. Marka la yidhaahdo malaga buunka afuuf ama halaaga Ilaahay la yidhahdo ku dhac, wuu ku dhacay. In wamaa amrunaa, amarka yagu ma aha aan shay amarno, muxuu ah, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Aayaddii fi suurati Naxli ku jirtana maxay?
Inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Wamaa amrunaa, amarka yagu ma aha aan amrayna shay inuu dhaco, ilaa waaxidatun, hal mid mooye. Uma baahna repetition, inuu Ilaahay ku celceliyo, la yidhaahdo war shaygana u ahaw, shaygana u ahaw, oo loo sameeyo muxuu ahaa waxyaabo hore oo hordhaca, uma baahna. Ilaa waaxidatun, hal mid un weeye amarka Ilaahay. Weliba waxaa la yidhi kalamxin bilbasari, waa ilbidhiqsi oo kale. Ilbidhiqsi ma taqaan? Waa blinking the eye, isha marka ay saa dhahdo baa af Soomaaliga ilbidhiqsi la yidhahdaa. Waa ilbidhiqsi oo kale. Intaasay bay Ilaahay ku siman tahay amarka uu bixinayo tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah, sida uu dhaqso badan yahay waa isha biligteeda oo kale ama ilbidhiqsi oo kale. Marka ishu ay saa dhahdo, intaasoo kale buu shaygu inuu dhaca jiraa markuu Ilahay amar siiyo, sidaas oo kale wey. Khalaas, isdhan. Subxaana Allah, yacni speedka iyo degdega iyo sida uu ku socdaa amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasay bay jirtaa. Ka lamxin bilbasari, amarka Ilaahay uu bixiyo waa ilbidhiqsi oo kale, ilbidhiqsi oo kale wey. Wamaa amrunaa, amarka iyagu ma ahaanin shay aan amarno inuu dhaco, ilaa waaxidatun, hal mid mooye. Ku celcelin uma baahan, hal mar buu Ilaahay amarkiisa bixinaya, wuuna dhacaya. Ka lamxin bilbasari, waana ilbidhiqsi oo kale, waa blinking the eye, ishu inay biliq dhahdo oo kale wey. Walaqad ahlakna, marka ciqaabtooda iyo qabashadoodu meel dheerba ma jirto, wax waqti dheer u baahan, balaan dheer iyo uma baahna, wax dheer uma baahna. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir. Ilaahay wuxuu yihi walaqad ahlaknaa, waan baabi'inay, ashyaacakum, kuwii idinka idin lamidka ahaa, ashyaacakum ay amhaalakum, kuwii idin lamidka ahaa waan baabi'inay. Fahal min mudakirin, war qof waansamaya ma idinku jira? Wixii lagu halaagayna waad ku jirtaanoo waad samaynaysaa, iyo kufrigoodii iyo macaasidii iyo dunuubtoodii. Fahal min mudakirin, qof waansamaya ma jira? Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur. Waxay aayaddu tilmaamaysaa wax walba inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ugu qoran yihiin suxuf almalaa'ika, lawxulmaxfuudkana way ku qoran yihiin wax kasta, sida Ilahay yidhi wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Malaa'igta faylashooda iyo xaashiyaha ay diyaariyeenna way ku qoran yihiin. Muxuu ah waatay odhanayaan yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha yowma tajidu kulu nafsi maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka zuburka hadda waxaa loola jeedaa faylashii ay malaa'igtu wax ku qorayeen buu wax kasta oo dadku samaynayaan ku qoran yihiin. Wa kullu shayin, wax kasta shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, wax walba oo khalqigu sameeyo, fi zuburi, faylasha malaa'igtu ay wax ku qorayaan bay ku qoran yihiin. Wa kullu sagiirin, wax yar, wax kasta oo yar oo camala, iyo wa kabiirin, wax kasta oo camala oo weyn, mustadarun, waa mid la qoray, sadar sadar baa loo qoray. Waxay tilmaamaysaa weliba mustadaruntu yacni qoraalka malaa'igtu ay samaysay inuuna ahayn, inuu yahay well organized. Mustadar, sadar sadar in loo qoray oo qayb qayb loo qoray oo la kala habeeyey, oo uu yahay organizationkiisa iyo sida loo kala habeeyey iyo faylasha sida loo habeeyey si cajiiba inay u qoran yihiin. Wax isku qasanoo muxuu ahaa mis aba ma aha oo upside downa ma aha, waa wax kala habaysanoo mustadarun, sadar sadar loo qoray oo la kala habeeyey oo si fiican loo kala qorqoray. Wa kullu sagiirin, wax kasta oo yar, iyo wa kabiirin, wax kasta oo weyn oo dadku sameeyeen, waa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan wey. Wax yar iyo wax weynba mustadarun, waa la sadareeyey oo waa la qoray, malaa'igtaa qortay. Ina almuttaqiina, conclusionka u fiirsa, waxaa lagu gebagabeynayaa ahlullaahi, dadka saalixiinta ah ee awliyada Ilaahay ee wanaagsan, khayrka Ilaahay u diyaariyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugnaan doonaan, iyo wa naharin, webiyaal aan ugu tegi doono fii suurati Muxamed, webiyaal barwaaqa, rivers, mid uu yahay malab, mid uu yahay khamro, mid uu yahay caano, mid uu yahay biyo. Webiyadaa Ilahay suuraddaa ku sheegay bay ku dhex sugnaan doonaan. Annahar waa jamcu nahr, anhaarna waa lagu jamciyaa, naharna waa lagu jamciya. Fii jannaatin, jannooyin bay muttaqiintu ku sugan yihiin, iyo wa naharin, webiyaal barwaaqa ah. Webiyada iyo jannada maxay ku mutaysteen? Sifatu taqwa. Ina almuttaqiin, lama dhihin ree hebel, lama dhihin muxuu ahaa black people, ama lama dhihin dadka cad iyo whiteka. No, Qur-aanku saa kuma shaqeeyo. Waxa lagu shaqeeya waxa weeye waa sifo, waa taqwa iyo wanaag iyo maxaad hor Ilaahay geysatay. Miisaanku Ilahay agti waxa weeye ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaanku iyo wax lagu qiimeynaya taawo, maxaad Ilahay la hortegaysa? Yacni qabiilkeed ka dhalata iyo Midabkaadu suu ogyahay iyo ma rag baad ahayd, ma dumar baad ahayd iyo xoolo inteed lahayd iyo waxaasoo dhan Ilaahay agti it doesn't make sense. Waxaas macno ma leh. Laakiin waxa muhimkii waxa weeye ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waana midda ayadoo ay tilmaamayso ee Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa. Lama dhihin ree hebel, lama dhihin dadka noocaasa, kuwa Ilaahay ka baqa le, regardless their color, inay rag yihiin, inay maxaa, waxaasoo dhan iska dhaaf. Fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugnaanayaan, iyo wanaharin, webiyaal barwaaqa. Weliba waxaa la yidhi fii maqcadi sidqin, run makaan fadhiisigeed, yacni meel run ah oo wanaagsan oo la fadhiisto ayay ku sugnaanayaan. Maqcadu sidqin waxaa la yidhaahdaa marka meeshu ay dhinac walba ka fiican tahay baa maqcadu sidqin la yidhaahdaa. Xagga barwaaqada, xagga securityga iyo safetygeedu markuu fiican yahay, markay indhaha u roon tahay, barwaaqada taallaa markay fiican tahay, markay dhinac walba ka secure garaysan tahay baa maqcadu sidqin la yidhahdaa. Waayo dhimashana ma jirto, gaajana ma jirto, cudurna ma jiro, baqdin iyo qaxna ma jiro, khilaaf iyo conflict iyo dispute-na ma jiro. Waxaasoo dhani haddayna jirin, waxa meesha yaalla soo meel yaab lamaha. Marka mar haddaadan dhimasho ka baqayn, oodan gabow ka baqayn iyo da oo inaad gabowda aadan ka baqayn, dadka agekooda oo dhan waa around 30 wey. Waa ageka qofka ugu qurux badan yahay ee yaridiina uu ka tegey weyni. Mar hadduu 30 qofku xoogaa sii dhaafo oo 40-ga uu afka geliyo, hawshu way isbedelaysa. Samar mar hadduu 30-ga ka yar yahayna weli korimaad baa qofka u dhiman. Laakiin markuu 30 ilaa 33 uu qofku ku wareegayo, agekaasi waa cajiib wey. Maadaadan marka ka baqaynin gabow iyo da, haddaadan ka baqaynin bini aadamku waa aragtay, subxaana Allah, da'da sida looga baqay soma, subxaana Allah. Qofka maaragtay waxaad ku garan qofka xataa ku yidhaahdaa adeer, qofka hadduu ku yidhaahdo waad shakiyaysaa soma. Islaamaha iyaga warkooda iska da, eedda haddii la yidhahdo waad kala dhimanaysaa. Weligaa eedda ha isku dhin, iska ilaali, waa khatar wey. Marka qofku yani taasi waxay ka turjumaysaa bini aadamku say u jecel yihiin, yani ay u necab yihiin da'da. Wax kale maaha, eedi iyo habar yar iyo muxuu ahaa adeer iyo maxaa loo nacaya? Waa da ka car, wax kale maaha. Ama ka carar ama ha ka cararin, haddaad noolaato da' baaban ku daynayn. Hadduu wadku xoogaa ku daayo, da' baan ku daynayn. Muxuu ah, waa ku Zuhayr lahaa: saimtu takaalifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaalaka yas'ami, ra'aytu lmanaaya khabda cashwaaa man tusib tumitu waman tukhdi yucamar fayahrami. Khalaas, haddaabad waxoogaa sii noolaato, adigoo marka dambe waxoogaa indhihan wax arkayninoo sidaa labaa lagu arkaya marka dambe oo si fiican intaas oo kiyaalo maalin walba lagaa kala bedel. Marka baashu dee gabow baabanayna daynaynin, ha la isdiyaariyo. Gabow baan ku dayn, laakiin aakhara jannada Ilahay hadduu ku siiyo gabow ma jiro, timo la madoobaysanaya ma jiraan, muxuu ahaa, cudur ma jiro, qax ma jiro, faqri ma jiro, refrigerator dhammaanaya ma jiro, account kaa dhammaan ma jiro, laa meel vacation aad u qaadato oo ka fiican ood raadinaysaa ma jirto. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca laa yabquuna canha xiwal. Barwaaqadeeda waa taas. Ilahay wuxuu ku tilmaamay marka maqcadu sidqin, makaanu fadhiisi, meel la fadhiisto oo run ah oo dhab ah, oon ahayn khayaal iyo beenbeen ahayn. Fii maqcadi sidqin bay ku sugnaanayaan ahlu jannuhu, run makaanu fadhiisigeed, yacni meel in la fadhiisto iyo fiicnideeda iyo wanaaggeedu uu yahay dhab. Cinda maliikin, alla boqora agti ah, allahaasoo muqtadirin, awooda addoommadiisa inuu nicmeeyo barwaaqadaasi. Halkaas barwaaqadaa wey fii maqcadi sidqin. Ina almuttaqiina, muttaqiintii, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugnaanayaan, iyo wanaharin, webiyaal barwaaqa ah. Fii maqcadi sidqin, makaanu fadhiisi, meel la fadhiisto oo run ah oo sayf ah oo fiican ayay ku dhex sugnaanayaan, taasoo cinda maliikin, allaha boqor, alla boqora agti ahaatay, allahaasoo muqtadirin, weliba awood loo ayna waxba ku adkayn, wax ku adag iyo wax dhibaya midna ayna jirin.